Bismillah. Waxay la tahay wakti gaaban hadalkiisna gaaban. Waxa guud ee la odhanayaa waa un salaan guud, anigoo ugu horraysiinaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Cabdiweli. Waxay la tahay anigu Saalixi baan ahayoo qolaba nin baan u salaamaya, federaalkana madaxweynahan u salaamaya isagoo kulligeedba salaantaa qaadan doono. Inteenna kalena Cabdiweli iyo Professor Hodan ayaan u salaamaya. Waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay la tahay munaasabadani waa uun hambalyo, farxad iyo raynrayn. Garoonka waxay la tahay wakhti kastoo uu soo maray, si kastoo loo soo maray, waxaan leeyahay in allaalay intii ka qayb qaadatay caqli, maskax, farsamo, dhaqaalo, nooc kasta waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Intaa ka bacdi waxaan ku faraxsannahay maanta inay dowladdii federaalka oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo waftida ballaaranba ay naga soo qayb galeen daahfurka airportkan ummadda Soomaaliyeed dhaxalgalka u ah, anfici doona, iyadoo Puntland ay ku taallo almost xuduntii dalka. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana runtii ay ku badhaari doonaan, una fududayn doono safarkooda dibadda iyo gudaha intaba. Maanta keliya sidaad ula socotaan, Air Jabuuti waad maqlayseen, waxaad maqlayseen Ethiopian Airline oo National Airways oo horeyna u iman jirtay dalka. Waxaan idiin ognahay kuwo kale oo saf ku soo jira, kuwa localka ah waxaa ku jira Maxamuud Khaliif Jabiye. Air Jabuuti waxaan idhi way timi, waana ku mahadsan yihin walaalahayo, aad baan u in kaloo badanina waa ay soo socdaan. Waxaan malaynayaa tii ay Soomaalida odhan jirtay, Ilaahay haddii la baryayo weel weel weyn baa lagu baryaa, inay u eg tahadoo airportka markii la arkay nin waliba waa soo socdaa. Annaguna waa soo dhaweynaynaa cid allaale iyo ciddii airportkan ku soo degaysa. Dardaarankii Islaan Ciise oo aan always qaato hadalkiisa markuu leeyahay nin waliba meeshiisa ka qaato, waa nina yuu iscaburin, nina yaan la ilaawin, gabadhna yaan la ilaawin. Marka islaamka ii fasax baan idhahdaa always, ii fasax. Marka iyadoo intaa haddii aan idhahdo, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo waqtiga aawadii iyo meesha oo kulul madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, kusoo dhawow.